Jubbaland ayaa toos ugu biirta dagaalka ka dhanka Daacish ee ka socda Calmiskaad. Axmed Madoobe ayaana war deg dega soo saaray. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Ciidamada Puntlandna waxa ay la wareegeen deegaanka la yidhaahdo Damal Qooxle, iyaga oo markaan aada ugu siqaya xurumihii ugu waaweynaa ee kooxdan iyo sidoo kale halkii ay ku sugnaayeen hoggaanka sare ee kooxda. Dhinaca kale, duqeymo aada u culus ayaa lala eegtay saldhigoodii Miiraale, halkaasna waxaa ka dhashay khasaare baaxad leh. Sidoo kale meydad uray ayaa loogu tegay goob hore Daacish looga saaray, iyadoo ciidamadu hadda la joogi la-yihiin urka meydadkii Daacish. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda caawa iyo sidoo kale afhayeenka ciidamada xaqudirirka Puntland oo faahfaahin ka bixinaya saacadihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale howlgallada guulaha laga gaaray. Balse ugu horreyntii, daawade, sidee ayaad u aragtaa howlgalka Hilaac oo wejigiisii saddexaad uu maanta toos u bilowday, durbana guula laga keena, iyadoo qanimo lagu helay hubkii ugu badnaa oo aan idiin sii day doono? Laakiin sidoo kale muuqaalka like saaro, meelo fogaarsii, halkanna rukuma si aysan kuu dhaafin xogaha deg dega ah. Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabaynaa maanta waxay ahayd maalin weyn. Waxaa toos u bilowday wejiga saddexaad ee howlgalka Hilaac oo ah howlgalka dhanka ah Daacish, iyadoo step one iyo step two ama wejigii koowaad iyo kii labaad laga gaaro guulo waaweyn, iyadoo masaafo aada u badan laga soo nadiifiyo kooxda argagixisada ee Daacish. Maanta dagaal culusaa dhacay, iyada oo ciidamadu ay galeen dagaallo, duqeymo ayaa dhacay, deegaano cusubaa lala wareegay. Deegaanka la yidhaahda Damal Qooxle ayaa gacanta ciidamada Puntland ku dhacay, Daacish ayaana si fudud gacanta looga dhigay. Sidoo kale duqeymo culusaa ka dhacay Miraale. Laakiin waxaan yacni eegeynaa markan afhayeenka ciidanka Puntland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa howlgalladii ugu dambeeyey iyo guulaha la gaaray, isagoo si weyn u faahfaahinaya. Waa hub gaaraya qoryo culus oo isugu jira BKM iyo nuuca sniperka ay buuraha inta la koraan ciidamada kusoo tooga jireen, iyo yacni hub badan oo qanimo ah oo kooxdu ay ka carartay oo gacanta looga dhigay. Haddaba waa kan afhayeenka ciidamada Puntland, Genaraal Fadhigo, oo arrintan ka hadlaya.
Hubkaas oo ka koobnaa 57 qori oo AK ah, 5 BKM oo qoryaha BKM-ka la yidhaahdo, iyo carbisyo rasaasa oo laga muuqday in muddo badan ay ku talagaleen inay ku dagaalamaan meeshu, maadaama ay saldhigii ugu muhiimsan ahayd. Waxaa kaleeto xusid mudan in la helay qalabka caafimaadka sida iskaanka iyo qalabadii ay wax ku daaweysan jireen. Waxay marka waxaasoo dhan macluumaad ay muujinayaan inay horta nimankii laba gruub bay kala ahaayeen, nimankii caddaanka ahaa inay iskaga huleeleen dalka oo ka rajabeeleen. Nimankaa hadda dhinaca kale Tasiic iyo halkan maanta laga qabtay Dhabanqaxole, waxaanu is leenahay waa Soomaalidii. Awalna way kala soconaayeen oo dagaaladu Soomaalidu kuma dhiirinayn. Haddeerna waxaa sii cararayo oo goortay arkaaneen muxuu ahaayey ciidamada, waa waxaan is leenahay waa Soomaalidii.
Waxaa si toosa khadka taleefonka ugu jira afhayeenka howlgalka ciribtirka argagixisada ee dowladda Puntland, Genaraal Maxamuud Farig. Jenaraale, soo dhowow. Marka hore bal waxaa nooga warbixisaa guulihii ay maanta gaareen ciidamadu.
Waa mahadsan tahay, Caamirow. Sidaa ula socotid ba, ayaamaha kan waxay ciidamadu baadi goobayeen haraagii argagixisada. Meelo badan oo awal lagu malaynayo oo saldhigyahana horey baa looga soo waayey. Haddaan ka hadlo dhinaca kan Tasjiic, shalay waxaa la qabtay ceelkii Xalxal oo ceel biyood ah. Isla markaasna saakay ciidamadu waxay howlgalkoodii bay sii wadeen, waxayna qabteen Darayle oo isaguna ceel biyood ah oo ceel mu ahaa nimanka. Gelinka hore ayay qabteen, gelinka dambeetana waxay qabteen Qooxle oo ah saldhiggii ugu weynaa oo nimanku deganaayeen oo ay hubka muxuu ahaayey lahaa waxay ka gursaaneen dahab bay ka gursaaneen lalahaa. Halkaasoo ay ugu tageen guryo badan oo meesha ka dhisan iyo berkado biyo ku jiraaneen oo xareeda kuwii roobka u galay iyo berkado badan oo meeshu inay saldhig ballaaran ahayd caddaynaysa. Halkaasaa ciidankaasi, ciidanka guutada bariga dhexe ee la dagaalanka argagixisada, ciidanka daraawiishta ka tirsan, guulahaasay ka gaareen dhinaca kale. Meel kastaba waxaa xusid mudan markii ciidamadu ay soo arkaanin ciidamadii oo soo kubaareeyey, horey bay uga baxayaan. Taasi waxay muujinaysaa oo aan isleenahay haraaga oo ah.
Niyad jabay dhirbaaxooyinka ku dhacay alaajligeed.
Dhinaca kale haddaan aadno xagga iyo Dhaasaan iyo maanta ciidamada guulo badan bay ka gaareen, bal iyagana xaggaa maxaa warbixin naga siin kartaa?
Guulo badan bay ka gaareen, walow ayan arag nimanka haraagoodii ayan arag, haddana waxay heleen tan iyo shalay waxa la helayay, ama gaadiid ha ahaato ay furfureen ama qalab ama shidaallo ayay helayeen. Maanta waxay heleen meel saldhiga oo hub ku kaydsan yahay, hubkaasoo ka koobnaa 57 qori oo AK ah, shan BKM oo qoryaha BKM-ka la yidhaahdo, iyo carbisyo rasaasa oo laga u muuqday in muddo badan ay ku talagaleen inay ku dagaalamaan meeshu, maadaama ay saldhigii ugu muhiimsan ahayd. Waxaa kaleeto xusi mudan in la helay qalabka caafimaadka sida iskaanka iyo qalabadii ay wax ku daaweysan jireen. Waxay marka waxaasoo dhan macluumaad ay muujinayaan inay horta nimankii laba guruub bay kala ahaayeen, nimankii caddaanka ahaa inay iskaga huleeleen dalka oo ka rajabeeleen. Nimankaa hadda dhinaca kale kasiix iyo halkan maanta laga qabtay Dhabanqaxole, waxaanu is leenahay waa Soomaalidii. Awalna way kala soconaayeen oo dagaaladu Soomaalidu kuma dhiirinayn. Haddeerna waxaa sii cararayo oo goortay arkaaneen muxuu ahaayey ciidamada, waa waxaan is leenahay waa Soomaalidii. Iyagoo xalay uu madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni uu ku dhawaaqay fayskii saddexaad, isla markaasna ugu dambayntii uu fidiyey soo dhiibaaneen inay in la masaabaxayo.
Waa hagaag saaxiibayaal, dhinaca kale haddii aynu fiirino, Jubbaland ayaa markaa ka hadashay dagaalkan ka dhanka ah Daacish. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo waraysi maanta bixiyey ayaa waxa uu sheegay arrin weyn oo ku saabsan dagaalkan, wuxuuna aada u bogaadiyey islamarkaana ku faanay guulaha isdabajoogga ah ee Puntland ay keentay. Haddaba waa kan qayb kooban oo ka mid ah hadalkii Axmed Madoobe iyo sidoo kale waxa uu ka yidhi dagaalka adag ee Puntland.
Marka hore waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto dagaalka culus ee ka socda buuraleyda gobolka Bari ee Daacish ay kula jiraan maamulka Puntland. Waxaan odhan karaa waan rabaa inaan mahad celiyo ciidan iyo shacab iyo maamulba geesinimada ay muujiyeen, iyadoo aan garanayo shakhsiyan istaraatiijiyada ay leedahay ee ISIS ay ku dooratay deegaanadaasi buuraleyda saaran badda cas. Iyo maanta anoo uga hambalyeynaya ciidan iyo maamul iyo shacabba reer Puntland inay cadowgaas awoodda badan isu wada tegay istaraatiijiyada haysta inay kula dagaalamaan ay ka saaraan maanta. Oo aan leeyahay weliba dagaalkaasi umayna helin kaalmaday u baahnaayeen iyo dowlad Soomaaliyeed iyo cidnaba siday u rabeen, wixii uu saaxiibada caalamka ay ka caawiyeen waa sideeda. Taas waxaan rabaa marka hore inaan bogaadiyo. Waxaana leeyahay wax yar baa guusha idinka dhiman, waana midaan ugu hambalyeynaya ciidanka iyo shacabka iyo madaxdaba reer Puntland geesinimana ay muujiyeen, kudayashana ay mudan tahay. Dhulka buuraleydii waa dhulka ugu istaraatiijisan maanta Soomaaliya. Halkaasi labada urur ee argagixisada labadooda ay ku loolamayeen deegaanka gacan ku hayntiisa iyo inay ka dagaalamaan iyaga dhexdooda isku haysteen. Waxaa soo raaca waa Badamadow. Marka taas waan
Ugu dambeyntii saaxiibayaal, waxaa war culus soo saaray wasiirka warfaafinta Puntland, wuxuuna sheegay in raggii ku shahiiday dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ay sumad u noqon doonaan Puntland oo barwaaqo ah, islamarkaana dhiigoodii uusan cidlo ku dhici doonin. Isagaan kusoo gunaanadaynaa, laakiin gabagabadii daawade, maxaad ka leedahay in Jubbaland taageerta dagaalkan kaalinta weyn iyo sidoo kale horumarada howlgalka Hillaac ku bilowda wejigiisii saddexaad iyo sidoo kale guud ahaan qodobadan? Aragtidaada iyo wixii tale iyo tusaale ah qaybta hoose ee faallada ku dhiibo. Muuqaalka like saaro, saaxiibada la wadaag, halkana rukuma si aad u hesho xogaha degdega ah.
Badeecadda ayaa raqiisi doonta, inshuranska maraakiibta ka raqiisi doona, rarka lagu keenaya badeecaddaa raqiisi doona. Barwaaqo badan baa ka dambaysa dhiigga saraakiisheenna iyo askarteenna iyo go'aanka dowladdeennu qaadatay. Raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa uga mahad celinayaa khadiibka khudbaddii qiimaha lahayd ee fadaa'isha iyo ajarka ku jira bisha Ramadaan ay leedahay ee aynu u diyaargaroobayno intii Ilaahay gaadhsiiyo. Diyaargarowgaas waxaa helaya qofkii ku nool amni, ku nool niyad uu ku maaragtay kalsoon yahay inuu masaajidka ku aado si nabada, gurigiisii ugu soo noqdo, masaajidkii uu doono, wakhtiga inta uu doonayo uu ku soo cibaadaysto ayaa muxuu ahaayey insha Allah haddii Alla ka dhigo ka mida waxyaabaha fadaa'isha ay leedahay Noloshu ay leedahay iyo cibaadadu ay leedahay iyo amniga iyo dowladnimadu ay leedahay. Sidaad la socotaan, muddo 57 maalmooda waxaynu ku jirray dagaal jihaada oo aynu kugula jirray argagixiso caalamiya oo ka soo duushay adduunka geesihiisa, oo soo gubtay Shaam, oo soo gubtay meesha la yidhaahdo Ciraaq, oo soo gubtay Falastiin, oo soo gubtay muxuu ahaayey dhulal badan oo muslima oo Libiya ka mid tahay. Argagixisaasaas ku soo dhuumatay buuraheenna Calmiskaad xilli adag oo aynu dagaallo kale ka soo baxnay oo dhaqaalaha adduunku adag yahay. Go'aankii adkaa ee madaxweynaheennu qaatay oo ahaa inuu dagaal geliyo dadka reer Puntland, cadowga inay iska qabtaan intaanu ku fidin oo ku qabsan maalkooda iyo dalkooda oo naftooda iyo maalkoodana wada xalaalaysan. Qayb ka mida waa xalaalaystay, dad badan bay hore u dileen oo magaalooyinka ku dileen, maal badan bay dhaceen, noloshay cidhiidhi geliyeen, ganacsato badan baa awgood dalka uga baxsatay. Waad garanaysaan subermarketkii Macruuf markay baadda weydiiyeen oo ay diideen inay gubeen, haddana ku yidhahdeen ma dhisi kartaan, dawladdu tidhi waa amare hala dhiso, inay Golis inaga gubeen xarunteedii. Dhibaatada intaa leego ay inaga hayeen. Go'aankii uu madaxweynuhu ka qaatay inuu dadka reer Puntland dagaal geliyo oo ciidamadeennu ka dhabeeyeen geesiyaasha iyo saraakiishooda hoggaaminaysa, oo sarkaalka iyo askarigu xabadda isku si mid ugu rideen oo isku si ugu dhinteen. Dagaalkaasi weli ma dhammaan. Wejigii labaad ee dagaalku shalay buu soo gabagaboobay. 57 maalmood markaynu wadnay, 350 kilomitir dhula aynu ka sifaynay. Waad aragteen inay qalabkoodii ka carareen, inay saadkii ka carareen, inay raashinkii iyo daawadii iyo qalabkii iyo raadiyaashii ka carareen, inay keliya maaragtay la bax intii noolaatay oo aan dhimani inay qorigii iyo la baxsadeen oo keliya ay qaadi karayeen iyo caagad biyo ah. Ciidamadu dameero ayay ka daba gaxaysteen inay biyahooda iyo raashinkooda iyo saadka ku qaataan, meeshay galaanba ka daba galaan. Dhufaysyadii adkaa ay ku dagaalamayeen, daroonta ka soo kicinayeen, minooyinka ay maaragtay safmarka ah ku xidheen waa laga saaray oo ciidamadeennaa ka saaray geesiyaasha. Intii dhimatay shuhado Allah ha u naxariisto, inta dhaawacanna Allah ha u boogadhayo. Dadka reer Puntland waxaan leenahay yaan la isdhiganin, wejigii saddexaad baynu gelaynaa. Dhammaan inaynu dhulkeenna ka sifayno oo caalim dambe inaga dilin, ganacsade dambe inaga dilin, siyaasi inaga dilin, macallin dugsi inaga dilin, oo aynu sifayno meel ammaano sida aynu doonno dalkeenna ugu noolaan karro, meeshaynu doonno mari karro, meeshay doonno ku ganacsan karro, shirkaynu doonno isugu iman karro, qabsan karro baynu rabnaa inaynu dalkeenna ka dhigno. Mandaqadani Geeska Afrika oo dhan bay muhiim u tahay. Badda Cas ee Badweynta Hindiya ganacsiga maraa 25% ama 30% ganacsiga caalamiga ayaa mara. Badeecadda ayaa raqiisi doonta, inshuranska maraakiibta ka raqiisi doona, rarka lagu keenaya badeecaddaa raqiisi doona. Barwaaqo badan baa ka dambaysa dhiigga saraakiisheenna iyo askarteenna iyo go'aanka dawladdeennu qaadatay. Barwaaqo badan baa ka dambaysa. Mar kastoo amniga dadka muslimiinta ah maaragtay si fiican loo hagaajiyo noloshooda barwaaqa ka dambaysa. Waxaan rajaynayaa kuwa dhuuntay oo xaafadaha iyo guryaha ku dhuuntay ama oo dhex wareegaalaysanaya weliba mujtamaca in la soo qabto, dadweynuhu soo sheegaan. Waxaan ka codsanaynaa caqiidada faasidka ah laftigeeda in la suuliyo, oo caqiidada faasidka ah oo meelay ka timi aan la garanayn oo aan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo maaragtay saxaabadii aan ku abtirsanin. Waxaa la rabaa culimmadu inay ka digto. Waxaa la rabaa milcaamadaha in la hubiyo, kuwa carruurteenna wax u dhigaya inaanay carruurteenna inagu soo jeedin oo carruurteenna oo isqarxinaysaa inagu soo noqonin baa la rabaa inay noqdo. Sidaa aynu uga adkaannay military ahaan uga adkaannay, in aynu uga adkaanno, inkastoo kuwani aanay caqiidaba lahayn oo ay kuwa faasid oo budhcad bay ahaayeen, kuwana caqiidaba ma lahayn, laakiin waxaa jira kuwo kaloo caqiido sheeganaya oo iyagu dadka weli ku dhex dhuumanaya. Wasaaradda Cadaaladda, Wasaaradda Amniga iyo Wasaaradda Arrimaha Guduhu inay si fiican u hubiyaan cidda carruurteenna dugsiyada wax ugu dhigaysa, inay inaga hubiyaan kuwa soo gelaya, inay inaga hubiyaan, oo cid dambe oo caqiide faasida lihi inaanay inagu soo dhuuman baan dhammaantiin idinku boorinaya, dadka reer Puntland ku boorinayaa. Ha loo midoobo inta ka hadhay, yaan la isdhiganin. Qofkii la arko aan xaafadda ku noolaan jirin, qofkii socdaalahoo doonaya in guri laga kireeyo, qofkii hudheel ku soo dega, cidda mulkiilayaasha inay hubiyaan qofkaasi inaanu waddanka dhibaato ku ahayn, dukumentigiisana ay hubiyaan. Hadday ka shakiyaan, ciidamada ammaanka iyo lambarka gaaban ay wacaan oo la socodsiiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan aynu ku ciidi doonno iyadoon argagixisa dalkeenna joogin, iyadoona goobaha cibaadada isugu imanan aynan ka baqayn, iyo inagoo ka baqayn inaynu ciidda isu soo baxno oo sidaynu doonno maaragtay aynu u cibaadaysanno oo dalkeenna sidaynu doonno ugu noolaanno ayaynu ku ciidi doonnaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.